Shaqo badan laga qabtay, israacinna raba ayay noo keenay garoonkan. Macalin wasiir iyo madaxda sharaftan oo kale, wakhti dheer ka hor baa la aasaasay, 20 sano u maraya, laakiin nasiib wanaag garoomo dambe, garoomo badan ayaa asaga ka farxamay fikrad ahaan. Marka daahidaasu wax dhibaataa male, laakiin maanta waxaan u joognaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaystirno.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla caawo oo habeennimo ah in aan barnaamijkan guda galo. Degmada Garbahaarey waxaa laga dhagax dhigay mashaariic badan oo ugu weyn yahay garoonka magaalada ugu weyn ama gobolkaba ugu weyn oo ku yaala duleedka magaalada Garbahaarey. Waxaa yimid wasiirkii hore ee duulista Oomaar iyo wafdi uu hogaaminayo. Ka hor intuuna wasiirka iyo wafdigaas aysan imaan Garbahaarey, waxaa ku soo hormaray wasiirkii hore ee dowladda kumeel gaarkahayd ee duulista iyo hawada, Cabdi Guuleed, oo bulshada la shiray, sheegayna in loo baahan yahay si deg dega in garoonkaas loo dhiso. Haddaba caawa su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: adeer Cabdi Guuleedow, garoonkii aad Garbahaarey bulshadiisa la shirtay, nimanka Turkiga ah keentay, qarashkaa aragtay lagu bixiyey, kaydkii lacagtii taalloo dhowrka boqol oo kun ahayd la soo qaaday, xagey ku dambaysay? Bal midda dowladda naga daaya, midkii Garbahaarey laga aruuriyey oo intaad ogeyd bulshadeedu ay aruuriyeen oo Hotel Mumtaas la isugu tegey oo shirarka aad waday oo Turkiga a keentay oo cabirkii la dhameeyey, xaguu ku dambeeyey? Jawaabta markaad muuqaalkan daawato, adeer Cabdi Guuleedo, waxaa lagaa rabaa jawaabti garoonkaas iyo meeshuu ku dambeeyaa lagaa rabaa. Waayo nin weyn oo mas-uul ahaa tahay, Garbahaarey baadna u dhalatay, waadna timid, intaad ogeyd baad joogtay. Garoonkii reer Garbahaarey way u baahan yihiin, lacagtii kaydka u taallayna way u baahan yihiin. In haddii eelaboorkii la dhisi waayo mashaariic kale lagu fuliyaana loo baahan yahay. Dhibaatada Garbahaarey haystaa waxay tahay marba qof baa imaan, bulshadu isku dabiridan, waxbaa la dhihi, waa loo qaban, loomana qabtee, meelo kalaa lagu bixiyaa. Reegada waxay tuhunsan yihiin, khaasatan reer Garbahaarey, lacagtii ayadahayd in mashaariic kale lagu fuliyey, aan reer Garbahaarey wax u maqan aysan jirin. Waxaan kaa rabnaa markaad muuqaalkan daawato inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabto bulshada reer Garbahaarey oo ku sugayso. Haddaan wax yar dib inkugu celiyo dhagax dhigii laga hadlay oo wasiir Oomaar iyo adeer Cabdi Guuleed ay ka hadleen, ila daawada, halkaan ka daawada wakaa muuqaalkii. Micnaha ishiinu markhaati ha ahaato, warsamaana yidhi waxba ha dhihina, wakaay halkaan ka daawada.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejiyo oo warbixin buuxa uu ka bixiyo airport-ka wasiir Cabdi Guuleed Fargayax, waxaana ku xiga wasiir Maxamed Cabdulaahi Oomaar, waxaana ku xiga wasiir Hanis Macalin iyo senator Cabdiwaaxid Coonjeex, xildhibaan Cabdi Shiric Cayaar Jecel.
Waxaan horta saaka safarkeennu uu ku wajahnaa sidii dargelin lahaa dadaalkii ay loo dardargelin lahaa, gaar ahaan reer Garbaharey inay sameeyaan garoon caalami ah oo loogu adeego bulshada reer Gedo. Waxaa meeshaan socdo afar wasaaradood oo dowladda federaalka ah: wasaaradda duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka. Waxaa kaloo socda howlwadeenno ka socda wasaaradahaas iyo dallageed kale oo qaali ah. Maca wasiir, ku soo dhowow gobolka Gedo, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, magaala madaxda labaad ee Jubbaland, ahna magaala madaxda gobolka Gedo.
Meesha loo asteeyey garoonka, ma dhihi karo garoonka, meesha loo asteeyey garoonka Garbaharey oon hadda dhex taagannahay. Waxaad ogtihiin, macalin wasiir, markii horeto meeshaan ka soo bilownay 800 mitir oo aysan ku jirin inta tan hore diyaarka u ahayd ayaan gadaal uga darnay. Sababta keentani waxaa weeye inaan u soo dhowaanno waddada, inaan u soo dhowaanno amniga, haddana inaan ka soo durugno dhul xoogaa ee phase-ka koowaad aan rabno inaanaan ka qaybgelin hawsha oo xoogaa yara lagu adag shaqa ahaan. Marka phase-ka koowaad inuu noo noqdo 2200 mitir oo dhul ah oo wax yar shaqo badan laga qabtay, israacinna raba ayay noo keenay garoonkan. Macalin wasiir iyo madaxda sharaftan oo kale, wakhti dheer ka hor baa la aasaasay, 20 sano u maraya, laakiin nasiib wanaag Garoomo dambe, garoomo badan ayaa asaga ka farxamay fikrad ahaan. Marka daahidaasu wax dhibaataa male, laakiin maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, inaynu dhammaystirno.
Guddoomiye Xasan, marti sharafta, xildhibaanada, senatarada, bulshada rayidka, dhammaantiin waan idin salaamay. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safarkan hadda maanta aan ku imaanay Garbaharey waa safar shaqo, safar siyaasadeed ma aha, waa safar shaqo. Waxaan u imaanay, sida wasiirka uu hore u sheegay ama guddoomiyahana Cabdi Guuleedna uu ku celiyey, waddankii maadaama ay jidadkii kala go'an yihiin badidood ama aan la dayactirin ama si kale ay u kala go'an yihiin, in la hormariyo eerbooradii iyo degmooyinkii waddanka oo dhan dhammaantood. Sidaa la socotiin, dowladda federaalka iyadoo jecel inay eerboorada oo dhan dhisto, haddana tabarteeda ayaa meel dhigtay. Laakiin waxaa Soomaaliya la bartay in community kasta, jaaliyad kasta ay ayadu isku tashato oo ay wax bilaabato. Eerboorro badan ayaa ku dhismay, annagana aan goobjoog ka ahayn, dowladda federaalkana aynan lacag ku darin, technical assistant ma ogiye wax kale oo khibrad ma ogiye wax lacag aynan ku darin, oo eerboorradaas ay sidaa ku dhismeen. Eerboorradaasi aniga soo dhagax dhigay qaarkood, maantana ay shaqaynayaan. Waxaa nasiib wanaag ah maanta reer Garbaharey iyo Soomaalida dhammaantood oo isla socda inay isku tashteen, isku tashi sameeyeen, oo maanta aan dhagax dhigeenno garoon ay iyaga maalgeliyeen, iyaga ay wadaan, dowladdana wax alla wixii ay ka geysan karta gacan ay ka geysanayso. Laakiin runtii waa community, waa initiative ka yimid community-ga. Ayaga ayaa fund gareeyey diyaaradda halkan imaanaysa, ayagaa fund gareeyey, lacagta iska soo aruuriyey, haddana diyaar u ah inay dhisaan garoonka Garbaharey. Innagana waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, magaalooyinka kale ee waddanka iyagana inay ku daydaan. Waxa wanaagsan waa la isaga daydaa. Waxaan rajaynaynaa in meelaha kale ee Jubbaland ka mid ah iyo dhammaan waddankao dhan ay ku daydaan. Haddana waxaan bilaabaynaa, insha Allah tacaala, garoonkan cusub maanta dhagax dhigiisii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku soo koobayaa, habeenba waxaan soo qaadan doonaa ama maalin iyo habeen waxaan u taagnaan doonaa inaan soo qaado mashaariicdii halkan laga dhex dhigay, sida ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, madaxdii halkan imaanaysay wixii ay dhagax dhigeen ayaan idiin soo bandhigi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aadna daawan doontaan, waayo ballanqaadyo beenah ayaa horay dadkan u soo daashaday, u dilay, dhibaatadeedana ay maalin walba waxbaa la dhagax dhigaa mana fusho. Dhammaan mashaariicdii gobolka Gedo laga dhagax dhigay, degmada Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey, dhammaan dabagal ayaan ku samayn doonaa. Hal maalinkii wax dhagax dhigay in uu fuliyey ayaan halkan inkaga soo tabin doonaa. Caawa Garbahaarey mashruuci ugu horreeyey ee garoonka, waxaa ku xigay kii kale oo garoonka stadiumka uu ra-iisul wasaaraha labadii meelood oo uu dhagax dhigay, maxaa ka fulay? Jaamacaddii la dhagax dhigay maxaa ka fulay? In alla intii mashaariic la dhagax dhigay ee aan waxba ka fulin halkaana ka daawan doontaan. Waa anigoo Birta Calanka Warsame Xaaji Faarax oo idin leh wakhtigii waayuha idiin wacnaado. Barnaamijka hadduu idin soo gaarana sii share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya.